Arrimaha aan fahmi waayey ee aqligayga ka weynaada waxaa ka mid ah: sidee Soomaalida loogu qanciyey iyaga oo hal qabiil ah oo, ma garanaysaa, Soomaali ah inay 10 gobol samaystaan, hal madaxweyne yeelan karaan yaa? Ta kalena waxa weeyaan, sidee Soomaalida loogu qanciyey dastuuraan dalkoodii lagu qorin inay dastuur u noqdo? Zero point maxay ahayd 4.5. Hal fikir oo nin Soomaali ku darsaday ma aha, waa fikir uu Talyaani uu keenay markii kooxii Soomaalida isdagaalayay la heshiisinayay ayaa lagu soo daray Soomaaliyay 4.4 qabiilna ha idinku waaweynaadaan, intiina kalena dulmiya. Waa la qaatay. Waa arrinta laga yacni waa waali weeyaan. Okay, ta kale is weydiiyo waxa weeyaan, heesahan qabiiladu ay qaadayaan ee fanaaniintu ay dadka Soomaalida dhex erdayaan ee, ma garanaysaa, meel walba laga qaadayo, anu ma arag qabiil Soomaaliyeed oo dad Soomaali ku soo duulay ka hortagayo oo dagaal la gelaya. Dad Soomaaliyeed oo dal kale weerar ku ahna ma arag oo soo qabsanaya oo dhul balaar samaynaya. Okay, iyagunbaa isu heesahan waxaan oo geesinimo iyo waxaan oo faana Soomaali kale qabiil kale unbaa loo samaynaya miya? Warniyo aqliga xaguu naga aadiniyo? Anu arrimahan ka yaabanahay waxaa ka mid ah iyaduna mid walbaaba inuu mid goboladan Soomaalida la sameeyey mid walba arrimaha qabiilkiisu ka sheekeynaya, arrimaha qabiilkiisu awoodda saaraya. War ummaddan aqligii halkuu ka aaday? Ma iyagunbaa isu booteynaya? Waxaad arkaysaa geesiyada aan soo laaban ee dagaalada balaayada ku ah ee wax dila, nin Soomaali u booteynayaaba nin kale, qabiil kale oo dad kale oo Soomaali yacni dhibaato u geysanayo, dhulka Soomaalida lasoo weerarayo, ee ma garanaysaa, dadka masaakiinta Soomaalida ee dalalka kale ku dhibaataysan wax ka galay male. Iyagaa isu booteynaya, macnaa iyagunbaa is arka. Caqabadahan waxaa ka mid ah ceebta inaga soo gaadhay inagu hal calan yeelan kara inaan 10 calan yeelano. Hadda ani calan walbo yacni qabiil Soomaali sheegto waa calan Soomaaliyeed, dhib male, anigu waxba kuma qabo. Laakiin waxaan ka xumahay inay qabiiladii Soomaalida calamo badan samaysteen. Waa ceeb weeyaan. Maalin dhowto waxaan arkayay nin Kenyaati ah oo calamada Soomaalida siduu u kala garanayo waad yaabaysaa. Kan waa kii maxay, kan waa kii hebel, kare waa riiqa, waad yaabaysaa. Macnaha dadkaasi maxaad u malaynaysaa dadka siyaasiyiinta iyo loolanka gobolku naga dhexeey? Maxaad u malaynaysaa qabiilkeenna? Shakhsi shakhsi bay u yaqaaniinba, shakhsi shakhsi. Marka in laga adeegto iska fududahay, ilaan adigii baaba qurun kala qaybsanaa, soo ma? Ninka ganacsadaha ee qabiilada Soomaalida sidaa u kala garanayo, siyaasi 24-ka meel fadhiya ee dabi maleegaya ee Soomaalida inuu isku diro rabo way u fududahay, waaba la kala garanayaa, way tirsan tahayba. Marka la kala baxo waa wax yar baad noqonaysaa marka la iskala qaadqaado. Markaasaa 10 jiho la idiin samaynaya. Runtii qofka aqliga leh inuu saameeyo maa fikir meel kale laga keenay. Ya xilligii waxaa la joogaa fikradii la inoo dhisay aan ka hor iman lahayn, ka fikiri lahayn.